Magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ugu dabaaldegeen maalintan qiimaha badan ee 26-ka Juun oo ah maalinta ay xornimada qaateen gobollada waqooyi. Magaalada Muqdisho si saa'id ayay shacabka ee isugu diyaariyeen, islamarkaana ay ugu dabaaldegeen, iyagoo ilaa bisha marka ay dhalatay ilaa xilligan oo 26-ka ah ay diyaargarow iyo sidii ay maalintan quruxda badan ay ugu dabaaldegi lahaayeen ugu jiray ama ku guda jiray. Waxaan ku sugannahay Taalada Daljirka Daahsoon oo ay ku sugan yihiin boqolaal shacab ah oo isugu jira dhallinyaro, haween iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo wejiyadooda aad ka dheehanaysid sida ay ugu faraxsan yihiin maalintan 26-ka Juun iyo guud ahaan toddobaadka xorriyadda. Taalada oo ah meel fagaaro ah oo ay isugu yimaadaan shacabka gobolka Banaadir ayay sawiro ku galayeen. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin 26-ka Juun. Shabeelle TV ayaa daawanaysaan, anigoo Safiya Cismaan Cabdulle iyo Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa barnaamijka intuu hawada ka baxay idinla socodsiin doono. Daawasho wacan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Maanta waa maalintii ay xoroobeen gobollada waqooyi. Waan u hambalyaynaynaa, waa gobollada waqooyi iyo koonfurta, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo iyaduna na soo haysa.
Waa gartay, maalmaha xurriyadda maxay kaga dhigan tahay marka ee shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaalida waxay uga dhigan tahay waa markii ay xoroobeen oo xornimada Soomaaliya heleen oo aabbayaasheenni intaas SYL intii soo dagaalamaysa. Waa maalintii xorriyaddii aan ku guulaysanna waaye, oo ay 26-ka Juunna ay tahay waqooyi, 1-da Luuliyana ay tahay koonfurta. Marka waxaan xusuusannaa inaan ka gacan cadow ka baxna maalintaas. Aadaan ugu faraxsanna haddaan hooyooyin nahay iyo haddaan aabbayaal iyo carruurteennaba. Waxaana keenay bannaanbaxaan maanta aan isugu soo baxnay meeshaan in aan ummadda yacni tusno inay tahay taariikhdeennii, oo ummadda Soomaaliyeed ay ogaatay inay taariikh leedahay. Waa taariikhaha aan leenahay ka mid tahay. Marka aadan ugu faraxsanahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan u dabaaldegaynaa maanta 26-kii Juun, maalintii gobollada waqooyi gobollada koonfureed ay midoobeen waaye, ay xurnimada qaateen. Insha Allah waan soo dhawaynaynaa, dhallinyaradaana la dabaaldegaynaa, annagana waa ku faraxsanna.
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, maanta farxaddeeda looma soo qiyaasi karo, sinama caadi maan farxaddeeda. Haddii maanta loo xataa inta ka booda ka boodi karaa, maasha Allah. Waxa waaye waxa inta keenay maanta wax kale maan, waa Soomaalinimo, waa wadanimo. Waxaa ogahay maanta calankan buluuga dad keliya, waxaa ogahay maanta dad keliya calankan buluuga oo guwaayo, ma fahante, oo aragtidooda bis guwaaya jira, ma fahante. Laakiin waxaa leeyahay inta cirkaas oo egnahay ha noolaata leeyahay Soomaaliya. Magaciisa saddexan waxaa waaye Saabir Cabdullaahi Cabdi, waxaa ka imaada degmada Waa Beri.
Waaya Saabirow, sanadihii hore iyo sanadkan dabaaldega 26-ka Juun farqi baa u dhexeeyo. Adiga farqigaas makuu muuqanayaa?
Wallaahi bilaahi, aniga farqigaas ma dhihi kara, laakiin se waa isku meesha ila mid taani.
Soo dhowow, maanta waxay ku beegan tahay 26-ka Juun, dabaaldegii si weyn buu u soconayaa. Bal aragtidaada iyo sida maantay laftirkaaguba aad ugu dabaaldegaysid munaasabadda.
Aad iyo aad mahadsantahay. Horta ku dhowahay telefishinka Shabeelle. Magacii waa Sakariya Xuseen Imaan, waxaan deganahay degmada Hodan. Maanta waa maalinkii 26-ka Juun, waa maalinkii ay gobollada waqooyi ay xorriyadda qaadeen. 1-da Luuliyana waa maalinkii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed. Waa laba maalin oo aad iyo aad u qiimo badan, laakiin maalinta oo 26-ka Juun ay tahay waa maalinka aan gobollada waqooyi ay ma taqaannaa ay qaateen xorriyadda. Waana ku faraxsanahay inaan u dabaaldegno annagoo waddankeena joogna, dalkeena hooyo joogna. Waan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa maalin aad iyo aad qiimo weyn nala leh.
Waayahay, sanadkan maxaad is leedahay waa uga bedelan yahay sanadihii lasoo dhaafay marka loo eego dabaaldega munaasabadda?
Sanadihii horeta wuxuu uga duwan yahay waddankii amni badan oo ka jira. Markii horeete waddanka maysan macquul maysan ahayn in meelahan oo kaleeta la yimaado. Waxaa laga cabsanayey in amni darro ay dhacdo oo kaleete ayaa laga cabsanayey, in dhibaato dhacdo oo kaleete, in dumarkii hadday noqoto, hadday dhalinyarta noqoto, in la qashqashaada laga cabsan jiray. Laakiin maanta alxamdulilah waxaan ku faraxsannahay nabadda aan haysanno iyo quruxda aan ugu dabaaldegaynin 26-ka Juun.
Wallaahi magacayga waa Yaasir Cabdiraxiim Macalin. Maanta walaa dareenkay lama soo koobi karo. Si aan farxadda walaalahayga Soomaaliyeed aan ula qaybsado waxaan ugu imaaday degmada Yaaqshiid. Haddana waxaan joogaa Dacsiis. Marka damaashaad inaad Boondheer haa. Marka waxaa u imaaday inaad damaashaado, sawiro aa galgalo oo farxadda walaalahey la qaybsado.
Waa gartay, 26-ka Juun maxaa ka taqaanaa taariikh ahaan, maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah?
Wallaahi 26-ka Juun waqtiga xorriyadda inay ku aseysan tahay. Ani waqti xorriyadda maanan joogin, laakiin dareen ahaan waqtiga xorriyadda waa maalinta gumeysa ka qaadan xorriyadda. Marka qof walibana in oo.
Waddankiisa oo wuxuu leeyahay xaq u leeyahay inuu xorriyad oo calan samaysto. Marka saas aawadeed waa ku faraxsanahay maanta 26-ka Juun inaan u dabaaldego maalinta xorriyadda.
Sanadkii hore saan oo kale ma ugu dabaaldegtay?
Haa, sanadka hore saan oo kale waa u dabaaldego. Waxaan jeclahay sanad walba inaan dabaaldego.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Rooma. Waxaan ka soo tagay ama ka imid degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir, aniga iyo familkayga iyo xaaskayga iyo asxaabtayda. Waxaan halkan u imid si aan u soo dhoweyno 26-ka Juun oo ah maalinta xorriyadda, maalmaha xorriyadda, si aan dareen farxad leh u muujinno ayaan halkan u imid.
26-ka Juun maxaa kala socotaa taariikh ahaan, maxaa nooga sheegi kartaa?
Run ahaantii 26-ka Juun waa maalintii laga taagay dhul Soomaaliyeed calan Soomaaliyeed, isla markaasna ay ka mid ah qayb ka mid ah Soomaaliya oo gobollada waqooyi ay qaateen xornimada. 1-da Julaay iyo 26-ka Juun iyo toddobaadkanba waa toddobaadka xorriyadda. Sidaa daraaddeed halkan waxaan u nimaanay si aan sawirro wadareed famileed aan u galno, isla markaasna aan shucuurteena muujinno.
Maxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed marka?
Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka waxaan leeyahay maalmaha xorriyadda iyo maalmahan oo kale waxay naga mudan yihiin inaan weyneyno. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda dalka oo u horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha baarlamanka, in dalka loo horseedo doorasho, maadaama toddobaadka xorriyadda lagu jiro, doorasho xor iyo xalaal ah si cadaaladana u dhacdo, dalkaana dhallinyaradana qayb laga siiyo siyaasadda. Waxaan leeyahay Shabeellana waad mahadsantihiin, aadaan idinka hambalyeynaya sida wacan wanaagsan waraysiga ila yeelateen.
Farxaddeeda ma la soo koobi karo maanta.
Sanadkan dabaaldega sanadadii hore muxuu uga duwan yahay?
Sanadkan zaaid, sanadba sanad buu ka sii duwanaan doonaa insha Allah. Soomaaliya ha noolaato meel kastoo joogto, ummadda islaamka waa iyo Soomaaliya gaar ahaan waa salaama. Farxadda maanta lama soo koobi karo farxaddeeda.
26-ka Juun iyo 1-da Luulyo maxaa ka fahansantahay adiga?
26-ka Juun maalintii aan inkastoo noole markaas maalintii aan xornimo qaadanay, sida awoowayaasheen iyo taariikhda ay qorayso, maalintii Soomaaliya ay xorowday waaye. Waana ku farxsanahay xorriyaddan dadaa u soo halgamay, waana gaarnay maanta, waana farxsanahay baraada. Farxaddeeda dadka la qaybsanaa.
Hadda xaggee joogtaa?
Hadda waxaan ku sugnaa Daljirka Daahsoon si aan farxadda dadka ula qaybsado Soomaaliyeed. Farxaddeeda ma la soo koobi karo maanta.
Daljirka Daahsoon, maadaama jiilka soo koraya aad ka mid tahay.
Sax.
Maxaad ka fahansan tahay?
Daljirka Daahsoon meel oo maalinta xorriyadda loogu dabaaldego, meel qaas ah oo Soomaaliya u qaas ah aan ka aaminsana baraada, waana faraxsanay. Farxaddeeda ma la soo koobi karo. 1-da Luuli 26 inta la gaara farxaddeeda ma la soo koobi karo. Insha Allah waxaan rajeynaa in ummadda Soomaaliya saan u farxi doonaan maalinta xorriyaddana, waa ku faraxsana baraada.
Gobollada waqooyi ee Somaliland maantoo kale xornimaday qaateen, 26-kii Juun baa hadda la marayaa. Bal ka waran marka xornimo qaadashadoodii, maadaama 1-dii Luuliyana la midoobay, bal aragtidaada Soomaaliya isku soo dhawaato iyo muxuu ahaa aragtida laga qaadan kara arrintaa maxay noqonaysaa?
Niyo Somaliland wallahi waddan oo walaalaheen waa aan jecelnahay, waddan naga midana waaye. Ayakana farxaddooda mar kasta waa la qaybsanaynaa. Somaliland iyo Soomaaliya ana hal xabaaba ka aaminsanaaba inay mid yihiin aaminsanaa baraada. Waana ku faraxsanahay farxaddooda waa la qaybsanaa, farxaddeenana waa wax kasta waa Soomaaliya meel kastoo joogto dadka Soomaaliya ku hadlo farxadda waa la qaybsanaa baraada.
Ugu dambeyntii dhallinyarada Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Dhammaantiin waa salaamaya dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, oo ka mid yahay saaxiibkay aan meeshaan ka salaama, saaxiibkay Cabdiraxiin oo ku magac dheer Anwey iyo Taataale iyo saaxiibkay iyo Udud. Inkasta meeshaan jooga haddana farxad.
Maasha Allah, maanta waa 26-ka Juun, waa maalinta calanka Soomaaliya, waa maalintii aan xorownay, gumaystaha ka xorownay. Maasha Allah, dalkeenna iyo dowladdeenna iyo calankeenna taageeradiisaan u taaganahay, diyaarna u nahay inaan gumaysta uusan marnana hawaysanin iyo xiisadda iyo jacaylka aan u qabno innaga maxay ahaatay si kastaba calankeenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna. Taasaan innaga diyaar u nahay inaan sawirrada iskaga qaadno ee maxay ahaatay dabaaldegna aan u dabaaldegno maalintii xornimada Soomaaliya.
Waa gartay. Sanadkan maxaad is leedahay waa uu ka beddelan yahay sanadihii hore dabaaldegan marka la eego?
Maasha Allah, waa jawi qurux badan, waa jawi aad u qurux badan oo siyaabihii hore si weyn uga waxbaa bedelan, aad bay wax u bedelan yihiin.
Bal 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo adigu laf ahaantaada maxaa ka aaminsan tahay?
Wax weynaan aaminsanahay, wax badanaan dareemayaa. Marka maasha Allah, wax ka sii wanaagsanna waan rajaynaynaa.
20-ka Juun oo dabaaldegaynaa, waan ku faraxsannahay sidoo kale inaan u dabaaldegno maanta, maadaama ay tahay 26-ka maalinta xorriyadda aan qaadanay, sidoo kale 1-da Luuliyana uu soo dhowdahay, sida idana aadaan u faraxsanahay marka inaan u dabaaldego.
Waa gartay. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo guud ahaan toddobaadka xorriyadda maxaa kala socotaa?
Wallaahi waxyaabo badan baa kala socdaa. 26-ka waa maalintii waqooyi ay qaateen, kowdana waa sidoo kale koonfur maalintii macnaha sheeg ay qaateen iyagana oo la isku biiray.
Sidoo kale aad aan u faraxsanahay maanta in waxaan dhihi lahaa shacabkeena Soomaaliyeed waddankeena aan dhisano maadaama
Misaa isku diyaarinaysa inaad sidaan dhan isugu qurxiso calanka Soomaaliya?
Wallaahi maalintii bisha macnaha ay dhalatay ilaa maanta aan isku diyaarinayay. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay inaan soo gaarno 26-ka, nolol Ilaah nagu soo gaarsiiyey. Aad aan ugu faraxsanahay inaan u dabaaldego.
Maanta waxaad ku sugan tahay Taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Bal maanta maxaa ka soo doontay?
Maasha Allah, wallaahi maasha Allah, waa ku faraxsanahay maadaama ay tahay 26-ka Juun, waa loo dabaaldegayaa. Farxaddeena inta ma lagu soo koobi karaa.
26-ka Juun dabcan waad u soo libisatay oo si qurux badan ayaad calankii isugu soo xardhay. Bal maxaad ka taqaanaa aad nooga sheegi kartaa hal iyo labo maalmahan ama toddobaadkan xurriyadda?
Wallaahi maasha Allah, ani waxaan farxad ahayn oon dareemaya ma jiraan sareexa. Ilaa bishii kowdeeda ilaa ay hadda qof isdiyaarinaysa ahay, isku diyaarinaysay 26-ka Juun. Insha Allahna waxaa noogu soo xigo 1-da Luuliye.
Maxaa leedahay marka shacabka Soomaaliyeed hal iyo labo bal kutuur?
Maasha Allah, wallaahi soo dhowaada haddaan Soomaali nahay, calankeena aan u damaashaadno, dalka waa dalkeeni, aan u qosolna, aan u baashaalnan taaganaha.
Saaxiib waa dhawe. Magacayga marka hore waxaa waaye Cali Shariif Xaaji Ismaan. Aan dabaaldega maanta waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaana tartamaynaa dalal kale ay horumareen. Insha Allah waxaan rajeynaa dalalka ay horumareen insha Allah in anigana kasii horumarno.
Waa gartay. Maanta 26-ka Juun ay ku beegan tahay, waa maalinkii gobollada waqooyi xornimada ay qaateen, 1-dii Luuliyana labadii Soomaaliya baa midowday. Maxaad ka aaminsan tahay adiga maalmahan?
Maalmahan waxaa ka aaminsanahay, wallaahi bilaa tala haddii la fiiriyo insha maalmaha anaga xorriyadda aan qaadanay waay oo gumaystayaasha aan ka dhex baxnay. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay mar walba gacmaha gacanta gumaysi inaan ku jirno. Alxamdulilah, waxaan rajeynaa gumaysi in laga baxay, alxamdulilah. Bulshada Soomaaliya waxaa leeyahay dhammaan meel kasta ay joogaan waa salaamantihiin. Soomaali toos toos, Soomaali toos toos. Waxaan rajeynaa insha Allah guul iyo gabadaro.
Soomaali weyn meel walba ay joogtana waan u hambalyaynaya. Waxaa leeyahay happy happy Independence Day dhammaantiin. Baxda saxaafaddana waan u mahad celinaya sida qiimaha badan ee quruxda badan ay uga
Maanta waxay ku beegan tahay 26-ka Juun. Magaaladoo dhan dabaaldeg baa ka socda, meel walba calankii Soomaaliya lagu xardhay. 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo adiga ahaan maxaad ka fahamsan tahay?
Kolley taariikhdu kolley way badan tahay, way dheertaa, taariikh dheer waay. Asbuucan oo dhan waxaa la dhahaa asbuuca xornimada oo dabaaldega. 26-ka Juun maalin ahaan waxay ku astaysan tahay maalintii xornimada ee gobollada waqooyi Soomaaliya, halka 1-da Luuliyana ay ku astaysan tahay maalintii ay midoobeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Marka asbuucaas oo dhan iyo 26-ka ilaa 1-da waxay u tahay dhammaan Soomaali weyn oo dhan maalmo dabaaldeg, farxad iyo qiimo badan. Inkastoo gobolladii waqooyi waagaas xornimada qaatay aysan hadda ka mid ahayn dabaaldega, laakiin walaalaheena mar walba annagu waa jecelnahay, waanu u dabaaldegaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Idinkana waa idinkaga mahad celinaa saxaafad ahaan sida quruxda badan aad u tabinaysaan oo uga qayb qaadanaysaan.
Sanadkan iyo sanadkii hore dabaaldega maxaa u dhexeeya farqiga?
Kolley horta aniga sanadkii hore meesha ma joogin, oo sanadkii hore Puntland baa joogay. Muqdisho caasimad ahaan kolley si qurux badan oo weyn buu usoo dhaweysaa dabaaldega, iyadoo gebi ahaan geeyada Soomaaliya laga dabaaldego. Si gaara Muqdisho waxay u tahay meesha ugu weyn oo sida gaarka ah looga qabto dabaaldegyada, iyada ay ka qayb qaataan bulshada noocyadeeda kala duwan. Magaalada loo diyaariyo dabaaldeg qurux badan dhinac walba, siyaasad dhinac walba ay tahay, oo waxaa la yidhaahdo madaxduba ay ka qayb qaataan. Marka waa barnaamij aad u qurux badan. Geeyada kale Soomaaliyana gebi ahaantood saas kala filiya insha Allah hadduu Ilahay idmo.
Waxay ku beegan tahay 26-ka Juun, maalinkii gobollada waqooyi xornimada ay qaateen. Bal aragtidaada iyo dabaaldegga maanta aad u soo baxdeen haddii aad tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wallaahi waxa uu soo baxna maanta yacni inaa muujino jaceylka u qabno waddankeena iyo qadiyadda inaa muujino. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay maalintii oo yacni dadka kale ugu duwannahay Soomaali haddaanahay inaan muujino saas maanta saasoo ku soo baxnay.
Sanadkan iyo sanadihii hore farxadda dabaaldegga 26-ka Juun maxaa u dhexeeya?
Aad aaday u kala duwan tahay, sababtoo ah dadka yacni sanadba sanad ka dambe way sii fahmayaan yacni muhiimadda ay leedahay. Sanadkii lasoo dhaafay hadda haddaa xasuusatay inta saac waqtigan oo kale dad yacni saan u badan ma joogin. Maantana waa ujeedaa meel kala istaagaa lalayahay. So yacni maalin maalinta ka dambeyso dadkii yacni waxay sii fahmayaan muhiimadda ay leedahay maalintan weyn oo yacni annaga dhammaanteen nagu weyn muhiimaddeeday ogaanayaan.
26-ka Juun iyo 1-da Luulyo adiga ahaan maxaa ka fahamsan tahay?
Wallaahi toddobaadka dhan ah waxaa ahbo 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo inta u dhexayso, intaasoo dhan aaba waxaa ah dabaaldeg, intaasoo dhan aaba yacni loo dabaaldegaa maalinta xognimada aan qaadane. So 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo labadaba aaday muhiim noogu yihiin.
Hadda xaggeen ku sugannahay?
Hadda waxaa ku sugannaha taalada Daljirka Dahsoon.
Daljirka Daahsoon magac ahaan adiga maxaa ka fahamsan tahay?
Wallaahi wax oo hadda saas weyn kama fahansani, laakiin waxaa ogahay bis inay tahay taalooyinka oo Muqdisho taalo ka mid a.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyahay saan iyo si ka fiican ha lagu wado, yacni maalintan hala weyneeyo, sidaan oo kale sanadada soo socdane saan si ka weyn ha loogu soo baxo.